Dalalka reer galbeedka waa Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa Ukraine u ogolaaday inay isticmaalaan hubkooda si ay u weeraraan gudaha waddankaasi Ruushka. Adduunka ayaana hadda halis ugu jira dagaalka saddexaad, kadib markii dalalkan Maraykanka iyo Ingiriiska oo lagu daray Faransiiska ay u ogolaadeen waddanka Ukraine in hubkooda halista ay ku weerari karaan gudaha waddanka Ruushka. Tallaabada dalalkan ayaa keeni karta in Ruushka uu ka dhabeeyo hanjabaadiisa ahayd inuu qaadi doono weerar dhinaca nukliyeerka haddii dalkiisa ay soo gaaraan ama lagu soo weeraro hubka dalalkan, taas oo soo dedeji karta in dunidu martigelisa dagaalkii saddexaad. Wakaaladaha wararka ee Washington Post iyo New York Times ayaa xalay xilli hore xaqiijiyey in maamulka xilkiisa uu dhammaanayo ee Joe Biden ay Ukraine fasax u siiyeen inay weeraraan gudaha waddanka Ruushka. Joe Biden ayaa si gaara ugu ogolaaday dowladda Ukraine inay adeegsato hubka uu Maraykanka siiyo, islamarkaana haatan ay fasax u tahay inay weerarto gudaha waddanka Ruushka. Ilo xoogaala iyo laba sargaal oo Maraykana ayaa Axaddii shaaca ka qaaday sirtan. Arrinkan ayaa la sheegay inuu yahay mid gaadmaa oo maamulka sii baxayay Joe Biden uu la damacsanaa dalka Ruushka, isaga oo bedelay siyaasadiisii ku aadanayd colaadda ka dhexaloosan Ukraine iyo sidoo kale waddanka Ruushka. Maalmaha soo socda ayaa waxay Ukraine qorsheynaysaa inay gantaaladan ridada dheer ku weerarto gudaha waddanka Ruushka, sida ay ilawareedyadan sheegayaan. Tallaabadan waxay imaanaysaa xilli 2 bilood oo keliya uga dhiman tahay madaxweynaha la doortay ee Donald Trump inuu la wareego xafiiska, taasoo ah 20-ka bisha January. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski uu ka codsaday Biden in intuu xafiiska uusan ka tegin uu ogolaado militariga Ukraine inay isticmaalaan gantaalada ridada dheer kuna dhuftaan bartilmaameedyada gudaha Ruushka, iyadoo sawaariikhda laga ganayo xaduudda Ukraine laguna duqeynayo gudaha waddanka Ruushka. Isbedeladan ayaa yimid iyadoo laga jawaabayo daabulitaankii uu Ruushka dhowaan soo geliyay dagaalka ciidamo ka socda Waqooyiga Kuuriya si ay dagaalka gacan ugu siiyaan, arrintaas oo qayladhaan ay ka muujiyeen dowladaha reer galbeedka oo igu horeeyaan Maraykanka, Ukraine iyo sidoo kale Koonfurta Kuuriya. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa khudbada uu xalay jeediyey waxa uu ku caddeeyey in gantaaladan ay iyagu iscadayn doonaan oo aan laga hordhici doonin qaabka ay weerarada ugu geysan doonaan. Waxa uu yidhi: "Maanta saxaafadda ayaa waxay sheegayaan inaynu rukhsad buuxa u helnay oo ah inaan tallaabo rasmiya qaadi karno, laakiin weerarka marka la qaadayo lama sheegayo, isaga unbaa ismuujinaya, waana la arki doonaa wixii dhaca." Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin dheeraada ka bixiyo ogolaashiyaha Ukraine loo siiyey inay sawaariikhda hubkan gantaalada halista ay ku weeraraan gudaha waddankaasi Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa digniin ku bixisay in haddii dhaqdhaqaaq nuucaana ay aragto ama Ukraine xaddigii loogu talagalay ay soo dhaafto iyadoo hubka Maraykanka adeegsanaysa, in xaaladda faraha ay kasii baxayso. Ugu dambeyntii, go-aanka ay Washington ku qaadatay in Ukraine loo fasaxo inay isticmaasho sawaariikhda ridada dheer garaacaana gobolada waddanka Ruushka ayaa la sheegay in go-aankan uu sababi karo inuu qarxo dagaal weyne aada loogu hoobto, sababtoo ah Ruushka ayaa la sheegay inuu jawaab culus ka bixi doono, maadaama gantaalada Maraykanka ay yihiin kuwa lagu garaacayo gudaha waddanka Ruushka. Volodymyr Dzhabarov oo ah ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee Ruushka, islamarkaana qaabilsan guddiga arrimaha caalamiga, ayaa caddeeyay in dagaalkii saddexaad ee dunida uu dhici doono haddii Ruushka lagu soo weeraro hubka reer galbeedka. Ilaha xogtan soo gudbiyey waxay sheegeen in Ukraine la siiyey inay duqeyso gudaha shishe ee waddanka Ruushka iyadoo isticmaalaysa gantaalada gaara 306 kilomitir. Qaar ka mid ah saraakiisha Maraykanka ayaa shaki ka muujiyey ogolaashaha Ukraine loo ogolaaday inay sawaariikhda ridada dheer isticmaalaan iyo inay wax ka bedeli doonto jiidda hore ee dagaalka. Waxaase Maraykanku aaminsan yahay in haddii la weeraro gudaha waddanka Ruushka ay caawi doonto in Ruushka uu soo dabco, islamar ahaantana miiska wadahadalka uu soo fadhiisto, halka ciidanka Ruushka ay niyadjab la kulmi doonaan. Madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Donald Trump lama oga inuu aqbali doono go-aankan, balse waxaa la ogsoon yahay in Trump horey u dhaleeceeyey kaalinta maaliyadeed ee Maraykanka ku leeyahay dagaalka ka soconaya gudaha waddanka Ukraine, isagoo wacad ku maray in dagaalka uu soo afjari doono. Afhayeenka Trump ee maamulka kala wareejinta xilka kama uusan hadlin arrintan ku aadan in Ukraine duqey doonto gobolada gudaha Ruushka, laakiin waxaa hadlay la taliyaha dhinaca siyaasadda ee Trump, ninka lagu magacaabo Richard Grenell, kaasoo cambaareeyey tallaabada Biden uu u ogolaaday Ukraine in Ruushka gobollo ka mida ay ka duqeeyaan iyagoo adeegsanaya gantaalada Maraykanku farsameeyo.
Wakaaladaha wararka qaar ayaa qoraya in madaxweynaha soo socda ee waddanka Maraykanka Donald Trump laga yaabo inuu dib u eegis ku sameeyo go-aankii madaxweynaha isaga ka horeeya Joe Biden uu ugu ogolaaday dalka Ukraine adeegsiga gantaalada dheer ee uu Maraykanku geeyey gudaha waddanka Ukraine, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee TASS, taasoo soo xiganaysa xubin ka tirsan kooxda kumeelgaarka ee Donald Trump oo aysan magaciisa sheegin. Waxaan hubnaa in inta badan wax waliba dib u eegis lagu samayn doono. Maraykanka wuxuu leeyahay hal madaxweyne wakhti kasta ilaa galabnimada Janaayo 20-keeda 2025-ta. Madaxweynahaas waa Joe Biden. Ogolaanshiyaha isticmaalka gantaaladaas waxay ahayd go-aankiisa, laakiin arrintaas ma ahan mid uu ogol yahay madaxweyne Trump. Markuu xafiiska la wareegana dib u eegis ayaa lagu samayn doonaa, ayuu yidhi sargaalka. Fariin uu dhinaca Twitterka soo dhigay wiilka uu dhalay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, waa Donald Trump Junior, ayuu sheegay in aanan la aqbali doonin in maamulka xilka kasii degaya ay adduunka ku hogaamiyaan dagaalkii saddexaad ee dunida ka hor inta uusan aabihiis Donald Trump uusan la wareegin xafiiska Aqalka Cad. Waxa uu yidhi: "Warshadaha soo saara qalabka militariga waxay u muuqataa inay rabaan inay hubiyaan inay helaan inuu dhaco dagaalkii saddexaad ee adduunka ka hor intaanu aabbahay fursad u helin inuu abuuro nabad oo uu badbaadiyo nolosha dadka." Wiilka uu dhalay Trump ayaa hadalkaa yidhi kadib markii dowladda Maraykanka ay qaaday tallaabada hubka lagu fasaxayo dalka Ukraine. Wargeyska Le Figaro ee waddanka Faransiiska ayaa isna cadadkiisa hore ku soo qoray in dalalka Faransiiska iyo Boqortooyada Ingiriiska ay raaceen tallaabada Joe Biden oo ay sidoo kale u ogolaadeen in hubkooda ay u adeegsan karaan Ukraine inay ku weeraraan gudaha waddanka Ruushka. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo dhowaantaa la hadlayey kooxdiisa golaha ammaanka ee waddankaas Ruushka ayaa sheegay in isbeddel weyn oo dhinaca adeegsiga hubka ay samayn doonaan haddii dalkiisa uu dareemo khatar yar. Madaxa Kremlinka ee 71 sano jirka, islamar ahaantana ah ninka go-aanka ka gaara isticmaalka hubka nukliyerka, ayaa hoosta ka xariiqay in haddii dalkiisa lagu soo gardaroodo ama dalalka Yurub ay soo weeraraan uu adeegsan doono nukliyerka. Dalka Ruushka ayaa ah wadanka ugu badan ee haysta madaxyada hubka nukliyerka. Ku dhowaad 6000 oo madaxyada nukliyerka ayuu dalkan haystaa. Maraykanka oo kaalinta labaad ku jira ayaa haysta 5244. Shiinaha ayaa haysta 410, Faransiiska 290, Ingiriiskana 225. Bakistan ayaa haysata 170, 164 waxaa haysta Indiya. Yahuudda ayaa lagu xantaa inay haysato ilaa 90 madax oo nukliyerka ah. Waqooyiga Kuuriya ayaa iyadana haysata ilaa iyo 30, inkastoo aysan si official ah labada maamul ee dambe aysan u haysan. Waddanka Ruushka ayaa aaminsan inuu heli doono isbahaysi militari oo xoogan oo uga imaanaya dalalka Kuuriyada Waqooyi, Iiraan iyo sidoo kale Shiinaha, oo lagu daray dalal kale oo ku yaala gobolka, haddii ay wajahaan dagaalkii saddexaad ee dunida, taasoo ay kaga hortegayaan waddamo ay uga horeeyaan kuwa reer galbeedka sida Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo sidoo kale isbahaysiga NATO. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa aaminsan in la joogo wakhtigii ugu xumaa ee dagaalka ka soconaya gudaha waddankiisa, isagoo ka cabsi qaba in imaatanka madaxweyne Joe Biden ay xaaladda dagaalka wax ka bedeli doonto. Shalay xilli uu hadlaya waxa uu tilmaamay in sanadda 2025-ta ay doonayaan in lasoo gabagabeeyo dagaalka, laakiin way yar tahay rajada laga qabo in Ukraine ay hesho guusha kama dambaysta haddii ay doonayso in dagaalka la joojiyo. Waana sababta madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Donald Trump hadda uu si weyn dadaal ugu bixinayo in dagaalka la joojiyo, islamar ahaantana lagu kala sugnaado goobaha hadda la kala haysto, taas oo ka dhigan in qayb badan oo ka mid ah dhulka waddanka Ukraine ay gacanta u geli doontaa waddankaasi Ruushka. Haddaba sidee ayay dunida noqon doontaa? Ma dagaalka saddexaad ayaa la martigelin doonaa, mase xaaladda waxaa wax ka bedeli doonaa madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Donald Trump? Ukraine ma qaadi doontaa weerarka loo amray in ay ku qaado gudaha waddanka Ruushka? Ruushkuse jawaab nuucee ayuu bixi doonaa? Mase la joogaa xilligii dagaalkii saddexaad ee dunida la aadi lahaa oo la isticmaali lahaa hubka nukliyeerka? Waa su-aalo badan oo ay dadka inta badan wax iska weydiinayaan, laakiin leh khatar xoogan oo ay tahay inay ka feejignaadaan waddamada. Daawad, adigu waa maxay fariintaada? Qaybta hoose inoogu reeb. Aad baad u mahadsanta.